بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 327aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad, wuxuu ku egyahay aayadda 57aad min suurati Alambiyaa. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay nabiga oo la leeyahay: u sheeg, waxaad ku tidhaahdaa, anigu waxyi baan idinku digayaa. Dadse dhegala oon dhawaaqa ma maqlayaan, dadku hadday dhegala yihiin, yacni dhegaha qalbigay laayihiin wey, oo waxa looga digayo ma maqlayaan oo mana aqbalayaan. Dhibaato yar iyo cadaab yar hadduu taabtana calaacalkooda looma joogi karayo. Iyo maalintii qiyaamaha miisaan cadaalad ah in la keeni doono, acmaasha makhluuqaadka bani aadamka lagu miisaami doono. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun qisadoodii baa wax yar laga sheegayaa. Nabiyullaahi Ibraahim calaa nabiyina wa calayhim asalaatu wasalaam, ambiyadaas Nebi Ibraahim qisadiisibaa ayaan haddana halkaa ka gelaynaa oo muddo nala soconaysa. Dersiga noocaas ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhaahdaa rasuulullaahi Maxamedow, innamaa undirukum, anigu waxaan uun idinku digayaa, bilwaxyi, waxyi baan idinku digayaa, qur'aan baan idinku digayaa, aniga li'i waxyooday baan idinku digayaa oo wax idinku sheegayaa. Walaa yasmacu summu, walaa yasmacu, ma maqlaan, assummu, kuwa dhagahala, adducaa'a, yeerid loo yeedhay ma maqlayaan, idaa maa yundaruuna, marka loo digayo oo cadaabka Ilaahay marka lagu cabsi gelinayo ma maqlayaan kuwa dhagahala. Yacni xaqii baana maqlaynin oo qur'aankii baana maqlaynin. Waa ka Ilaahay yidhi: summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Way dhegala yihiin oo afla yihiin oo indhala yihiin oo xaqana ma fahmayaan, mana ogola. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi iyagoo sidaas haddana: walaa in masathum, haddii ay taabato, nafxatun, wax yar, hanfi yar oo min cadaabi rabbika, Rabbiga cadaabkiisi ka mid ah haddii uu taabto, layaquulunna, calaacalkooda looma joogi karayo, layaquulunna, waxay leeyihiin, waxay odhanayaan iyagoo shallaayaya: yaa weylanaa, hoogganaga ah, innaa annagu kunnaa, waxaanu ahayn, dhaalimiina bicibaadatinaa gayra Allaahi, dhaalimiin baanu ahayn Ilaahay keyrkii cibaadada aan caabudaynay, dhaalimiin baanu ku ahayn bay ku calaacalayaan. Goor aan calaacal waxba taraynin. Calaacal maanta wax tarayaa iyo isdabaqabatayn iyo toobadkeen, laakiin markii inta loo taag waayo cadaab Ilaahay ay dul tagaan, cadaabkii uu ku yimaado, waxba dhibaat waan dhaalimiin baan ahayn iyo hadda hana la celiyo iyo waxba yani u tari mayso. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wanadacu, waxaan dhigaynaa, almawaasiina alqista, miisaanyaal cadaalad ah, cadli ah ayaanu dhigaynaa. Maxaa loo dhigayaa? Liwasni acmaali alcibaadi, addoommaha acmaashooda in lagu xisaab, in lagu miisaamo, cinda xisaabihim, marka la xisaabinayo, liyowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha in maalinta lagu xisaabiya ayaa miisaanka loo keenaya. Aayad kale waka Ilaahay ku yidhi: waalwasnu yowmaidin alxaq, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Marka miisaanka kolba dhanka u dhaco ayaa sacaadadiisa iyo shaqaawadiisa qofka ay ku xidhantay. Haddii miisaankiisa khayrka uu cuslaadana, sacaado aan khasaara ka dambeynin wey ayuu helayaa, liibaan. Haddii miisaankiisa xasanaadka uu daa'ish noqdo, kor u kaco, sayi-aadkiisa uu adkaadana, ama uu miisaankiisa hoos u dhacana, khasaare aan khayrba ka dambeynin buu ku dhacayaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: falaa tudlamu, la dulmin maayo, nafsun, nafina, shay-an, waxba lagama dulmina baa Ilaah yidhi, wax yarna lagama dulminayo. Dulmigaasoo laba nooc ah: xumaan aanay kasbanin iyo dembi aanay kasbanin dusha laga saari maayo, khayr ay la timid iyo ajri ay mudatayna laga yarayn maayo. Labadaa midna ma dhacay, waayo axadka maxkamadda qaadaya Allah weye, Allihii asaga iska xarimay in uu dulmi sameeyo. Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Allaha sidaa yidhi, asaga iska xarimay naftiisa dulmiga, Allahaasa maxkamadda qaadaya subxaana wa tacaala. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiidi, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay addoomahiisa ma dulminayo. Wain kaana mithqaala xabatin, wain kaana alcamalu, Camalkan la miisaanaya haddii uu yahay mithqaala xabbatin, xabad miisaankeeda wax la eg, xabaddaasoo min khardalin, khardal ah, geedka khardalka la yidhaahda xabaddiisa oo aad u yaryar, oo xabadda yacni la mid ah ama ka yar sisinta oo kale ama kabsi yar ah, yacni waxay geed dhul ka baxa midho uu bixiya ka ugu yar, ugu mir yaryar ah, kaasoo kale haddii uu camalka la eg yahay intaa in la eg, ataynaa, waa keenaynaa, bihaa, xabaddaas waa keenaynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Miisaankeeda waa keenay, miisaan baa la saarayaa. Wa kafaa binaa, annagaa ku filan baa Ilaahay yidhi, xaasibiina biacmaali alcibaad, addoommaha acmaashooda xisaabintooda annagaa ku filan. Xisaabiye kale iyo dad ha loo yeero iyo mutakhasisiin ee meesha ma taalo. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan waa miisaan aad daqiiq u ah wey, oo adduunka aanu gaarinba bani aadamka maanta. Miisaanada aan ognahay waxaa ugu daqiiqsan oo wax soo saaraya miisaankan dahabka lagu miisaamo ee la yidhaahdo mathalan garam iyo wax saasoo kale lagu miisaamo, laakiin ka Ilaahay baa ka daqiiqsan. Kaasi waxa weeyaan yani xabad sisin ah, hal xabo oo sisin ah yar, hal xabo ama xabad sokor ah oo haddii la saaro miisaan, asagoo miisaankii uu siman yahay, labada dhinac ay siman yihiin, haddii la saaro miisaanka adduunyada waxmayuu ka bedelaya? Maya. Laakiin ka aakhira waxbuu ka bedelaya. Kaa in la eg dhinacii la saaro kaasaa wax ka bedelaya. Hadday sinaayeen oo kaas dhinac uu raaco, kaasaa wax ka bedelaya oo kaasaa miisaanka yeelanaya. Daqiiq miisaana inuu yahay baad garanaysaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ah aataynaa Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun, qisadoodii baa si kooban loo sheegaya. Walaqad aataynaa, waxaanu siinay, Muusa wa Haaruuna, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun, alfurqaana, mid wax kala bixiye ayaanu siinay oo Towreed ah, xaqi iyo baatilka, Towreeddii xaqa iyo baatilka kala saaraysay, kala bixinaysay baanu siinay baa Ilaahay yidhi, kala caddaynaysay. Wa diyaa'an, iftiin baanu siinay baa Ilaahay yidhi, nuur qalbiga, nuur yani qalbiga nuuriya, dulmiga iyo kufriga iyo nifaaqa ka saara, dariiqa xaqaana u iftiimiya, kaasaanu siinay. Wa dikran, waanaanu siinay baa Ilaahay yidhi, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaya ayaanu waanadaas siinay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii muttaqiinta baa la sifeeyey, waxaa la yidhi: aladiina, kuwii weye muttaqiintaasi, yakhshawna, ka baqaya, rabbahum, Rabbigood ka baqaya, bilghaybi, xaal ay kaga sugan yihiin, xaal ay ku sugan yihiin, iyagoon Rabbi arkaynin oon Rabbi aanu hor joognin, indhahooda aanay ku haynin ayay haddana ka baqayaan. Sidoo kale iyadoo oo bani aadam ay ka baqayaan oo isleeyihiin hadduu aad hortooda xumaanta ku samaysay macaasida waa kugu ceebeynaya ama waa kugu xumeynaya, iyagoon lahayn ayuu haddana Ilaahay ka baqayaan. Marka Ilaahayna waa ka baqayaan isagoon la joogin. Makhluuqa markay ka maqan yihiin oo keligood ay yihiinna way baqayaan oo Ilaahay bay ka baqayaan subxaana wa tacaala, xumaanta kuma dhiiranayaan. Wahum ayaguna min asaacati, qiyaamaha, mushfiquuna, kuwa ka baqaya weeye oo shidadeeda iyo cadaabkeeda iyo dhibaatadeeda ka baqayaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wa haadaa, kani kitaabka Qur-aanka wey kani. In badan baa marka Towreed la sheego Qur-aankana lagu xijiyaa, labada kitaab ee ugu waaweyn weeye Ilaahay kutubtu soo dejiyey. Wa haadaa, kani Qur-aankani, dikrun, waana weeye baa Ilaahay yidhi, mubaarakun, oo la barakeeyey, mawcidatun mubaaraka, oo mid la barakeeyey weeye baa Ilaahay yidhi, oo waana iyo khayr oo dhan wata. Anzalnaahu, waanu soo dejinay Qur-aanku, ayaanu annagaa soo dejinay oo nabiga lagu soo dejiyey. Afa antum, idinku miyaa, waa kuwa afa antum kuwa laleeyahay waxaa weeyaan ahlu kitaabkii weeye hadda lasoo sheegay. Afa antum, idinku, lahu, Qur'aanku, munkiruuna, kuwa inkiraya miyaad tihiin? Maca ictiraafikum attawraat, idinkoo Towraad ictiraafsan, Towraad kitaab Ilaahay inuu ahaa oo munazala idinkoo ictiraafsan, Towreed idinkoo kitaabkan Qur-aanka as tilmaantiisa ku haya oo ku yaqaana, miyaad haddana inkiraysaan? Yani ha inkirina, way rumeeya Qur-aanka, rumayn buu mudan yahay iyo ku Dhaqane. Qaala tacaala, Allah wuxuu Nabi Ibraahim barka qisadii halkaan ka gelayna waxooga nala soconaysa. Walaqad xaqiiqi ah aataynaa, waxaanu siinay, Ibraahiima, Ibraahim waxaanu siinay, rushdahu, hanuunkiisi baanu siinay baa Ilaahay yidhi, min qablu, min qabli Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun ka hor Zaman ahaan ayaanu siinay baa Ilaahay yidhi, hidaayada iyo hanuunka aanu siinay. Wa kunnaa waxaanu ahayn bihi Ibraahiim caalimiina, kuwo og oo xog ogaal u ah annahu ahlun lidaalika, hidaaye an la siiyey inuu mudan yahay waanu ogeyn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Ilaahay kelimaadkii uu ku imtixaanay oo dhan waa ka soo baxay. Ilahay baa markhaati u noqday subxaana wa tacaala inuu ay u wada dhammaystiray. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wadkur xus rasuulallaahi Moxamed oo ummadda u sheeg cilmigeeda habatee, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiim liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi tolkiisii gaaladaha uu u yidhi: maa haadihi, tani waa maxay, attamaathiilu ee suurooyinka ah. Tamaathiil waxaa la yidhaahdaa shay noolo ah, xayawaanka, geela, ariga, lo'da, bani aadamka, wixii loo ekeysay ee la suureeyey, la qor habkaa loo qoraa tamaathiil la yidhaahdaa. Asnaamtiina ay caabuday weye, asnaamtii ay caabudayeen qowmu Ibraahim weye. Maa haadihi tamaathiilu, suurooyinkan waa maxay? Asnaamtan weye, asnaamtii ay caabudayeen. Allatii tamaathiishaasoo antum idinku caakifuuna kuwa dul fadhiyo oo caabudaya aad tihiin lahaa tamaathiisha asnaamtii maxay tahay wuu weydiiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wajadnaa waxaanu ka helnay, wajadnaa waxaanu helnay aabbaa'anaa aabbayaalkanagaanu ka helnay lahaa tamaathiishaas caabidiina iyagoo caabudaya aya oo dul fadhiya ayaanu aragnay, annagana aabbayaashaanu kaga dayn. Waa qowm Ibraahim, waa sidii qowm nabigeena qowmkiisii oo Qurayshna ay tidhi innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummati wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun ay yidhaahdeen, tii oo kale wey. Ab kasoo gaar iyo caada kasoo gaar weeye oo taasaan u caabudayna, xujo kale looma hayo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: laqad kuntum antum wa aabaa'ukum, waxaad ahaydeen, laqad kuntum waxaad ahaydeen, antum idinku iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinii hore, fii dalaalin mubiinin, baadi cad baad xaqa kaga sugnaydeen buu yidhi. Uma barbarina, waad baadaysantihiin buu yidhi, dhexda ma dhigin. Ha yacni dadka yaan la kala erin iyo baadi baad ku suganta yaan la dhihin iyo gaal baad tan yaan la dhihin iyo waxan waa kufri yaan la dhihin iyo arrintaasi ma taalla agtiisa. Dad badan maanta ay isticmaalayaan aad moodid inay xigmad u arkayaanba in maaragtay dadka wax loo dulmaro oo aan lagu caddaynin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Ibraahim: aji'tanaa miyaad noola timid bilxaqi, ma xaq baad noola timid iyo dhab iyo run miya waxaad noo sheegayso? Way qariibsanayaanba, way la yaaban yihiin. Am anta mase adigu min allaacibiina kuwa ciyaaraya ayaad ka mid tahay, waad nagu ciyaaraysaa waxaan aad noo sheegayso ood leedahay waa baadi baad tihiin iyo waxaan Ilaahay maha iyo aad na leedahay ma dhabbaa? Taalooyinkii iyo suurooyinkii ay caabudayeen bayba u haystaan sidana inay dhab tahay, wixii ka bedelan oo dhan inay ciyaar tahayba waaba qariibsanayaan. Qaala Ibraahim, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: bal ji'tukum bilxaqi, xaq baan idinla imid. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: bal ji'tukum bilxaqi, xaq baan idinla imid. Rabbukum Rabbigiin rabu samaawaati waalardi weeye, samaawaadkii ardada Allaha abuuray weeye subxaana wa tacaala. Alladii allihii fatarahunna abuuristoodii bilaabay. Wa ana aniguna calaa daalikum kaa aan idin sheegay inuu Rabbi samaawaadka iyo ardadaba asaga uu abuuray oo abuuristoodana uu bilaabay, idinku iyo iyagaba idin Rabbi yahay makhluuqaadka oo dhamme. Wa ana calaa daalikum arrinkaas aan idin sheegay baan min ashaahidiina kuwa markhaatiga ka ah oo bicilmin wa xujatin, cilmi iyo xujo u haya oo yani u haysta markhaatiga ku furaya ayaan ahay buu yidhi. Intaas markuu yidhi ayuu u dhaartay, wuxuu yidhi: watallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la akiidanna walee waan makrinayaa buu yidhi, la axtaalanna wey, walee makri baan u dhigayaa oo waa baabi'inayaa asnaamakum asnaamtiinni tamaathiishi, bacda an tuwalluu intay jeestaan ka bacdi, ilaa ciidikum, maalin ciida baa kusoo dhow, markaad ciidda u baxdaan kabacdi, bacda an tuwalluu markay jeestaan kabacdi baan ayaan burburinayaa buu yidhi, mudbiriina xaal ay yihiin kuwa dabar jeediyey. Marka ay daba jeedaan oo tagaan ayaan wale burburinaya. Watallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, la akiidanna Waan makrinaya oo waan dhakrayaa asnaamakum, asnaamtiini, bacda an tuwalluu, markaad jeesataan, mudbiriina, xaalad tihiin kuwa daba jeediyey oo ciidihiini iyo wixiina aad u kacadeen. Fajacalahum judaadan, waka Ilaahay yiri, oo halkaas ayuu hawshiisa ka bilaabay, burburintii ka bilaabay. Darsigiina maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.